Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu eegi doonaa dowladda Itoobiya oo si weyn u dhexdhexaadinaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe safar qarsoodi ayuu ku tegey magaalada Addis Ababa. Safarkaasi Sanbaloolshe uu ku tegey magaalada Addis Ababa waxuu kulamo la qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah madaxtooyada magaalada Addis Ababa. Waxayna si weyn uga wada hadleen arrimo la xidhiidha sida xilligani madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya khilaafka u dhexeeya loo dhammayn karo. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in Addis Ababa ay si weyn usoo bandhigtay shuruudo ay ku sheegeen in madaxweynaha Jubbaland xilligani uu wato, iyo sidoo kale shuruudahaasi inay yihiin inay si weyn u fuliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shuruudahaasi waxaa lagu tilmaamay in Axmed Madoobe uu doonayo in haatan wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay joojiso faragelinta ay ka wada deegaanada Jubbaland, inay aqbasho doorashadii ku qabtay magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland si toos halkaasi looga saaro. Dhammaan shuruudahaasina waxaa la tilmaamay inay si weyn ugu adkaadeen aqbalideeda Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaana la tilmaamay inuu si toos ugu gudbiyey arrintani ragga dhexdhexaadinaya Ethoobiyaankahi inuu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho, inuu kulamo la qaadanayo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, inuu kala hadlayo arrimaha la xidhiidha shuruudaha xilligani uu wato madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale arrintaasi inuu tilmaamay dowladda Soomaaliya ay tahay mid ay si weyn xilligan u doonayso inay si weyn ugala hadasho madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya dib u laabashadii safarkii qarsoodiga ee Sanbaloolshe gudaha magaalada Muqdisho, kulamo ayaa la tilmaamaya inay wada qaateen isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, walow la tilmaamaya in Xamse Cabdi Barre marnaba uusan si weyn usoo dhaweynaynin, sidoo kalena xilligani isagu si weyn uga soo horjeedo wadahadallo lala furo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale wadahadallada Axmed Madoobe inuu ku tilmaamayo inay yihiin kuwo marnaba aanan sax ahayn, iyadoona uu si toosa u sheegayo in wadahadalladaasi ay noqonayaan kuwo si toosa Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa ugu ogolaanayo inay si weyn u kordhiyaan gorgortankooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan. Wuxuuna si toosa u tilmaamay dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ee ku aadan wadahadallada Axmed Madoobe inay yihiin kuwo marnaba aanan suurtagal lahayn. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay haatan tahay qorshe u rahman madaxweynaha dowladda Soomaaliya, si weyna looga dhursugayo arrintaasi Sanbaloolshe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay kulan ka yeeshaan. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamaya in xubno ka mid ah kooxda UPD ee iskuraranka ee xilligani Villa Soomaaliya sida buuxda gacanta ugu haysa arrimahaasi maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu ahaa qorshe ay si weyn u karkarinayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay inuu si weyn u baadigoobayo qiimo kasta ugu kacaba heshiisuu la gaaray Axmed Madoobe. Taasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn u doorbidayo, maadaama uu doonayo dalka inuu ka qabto doorasho isagu natiijadeeda uu garanayo, aysan jirin cid kale oo doorashadaasi xilligani heshiis kula madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Doorashadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay haatan inuu si weyn isagu u doonayo inuu ka qabto dalka. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya dhabarjabka ugu weyn arrintaasi inay tahay in Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland ay ka biyadiideen, balse dhanka kale ay muuqato in weli Villa Soomaaliya ay isku dayeyso inay fursad u hesho inay soo dhaweysato Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, inay kala hadlaan arrimo badan oo la xidhiidha waxyaabaha xilligan ay doonayaan. Arrintani waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna uu si weyn u fahansan yahay haatan Villa Soomaaliya inay isku dayeyso inay ku qanciso qorshe kasta iyo sidoo kale wax kastoo xilligani ay si weyn ugu soo dhaweysan karaan, doorashadana Jubbaland ay ku aqbali karto. Arrinta ugu weyn ee sida weyn Villa Soomaaliya u karkarinayso waa in doorashada xilligani madaxweyne Xasan isagu uu doonayo laga qabto deegaanada Jubbaland, laakiin doorashadaasi waxa uu aaminsan yahay haddii aysan ka dhicin Somaliland, SSC, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay tahay mid xilligani marnaba ay adag tahay in la aqbalo natiijadeeda, walow saaxiibada Soomaaliya ay digniino kala duwani ka soo saarayaan doorashada ay si weyn uga shaqaynayso Villa Soomaaliya, wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay sida weyn uga shaqaysay. Dhammaan arrimahaasi waxaa si weyn ugu hor yimid saaxiibada Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen inay yihiin kuwa marnaba aanan suurtagalayn iyo sidoo kale inay yihiin xilligani kuwa la doonayo in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya arrimahaasi ay si weyn wax badan uga bedeshay iyo sidoo kale inay joojiso. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn banaanka ugu soo baxayay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn u labajibaarayso qancinta maamul goboleedyada ka aragtida duwan si doorashadaasi uga hirgasho dalka. Waxaana taasi la tilmaamaya inay tahay mid ay si weyn Villa Soomaaliya uga shaqaynayso iyo sidoo kale arrin Villa Soomaaliya ay si weyn u labajibaarayso maalmihii ugu dambeysay, dadaal badan ay ku bixinaysa dowladda Soomaaliya inay dhaqangal u noqdo qorshaheeda ku aadan doorashada iyo sidoo kale arrinta xilligan ay sida weyn u karkarinayso. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan Sanbaloolshe inay u diraan Addis Ababa Ethoobiyaanku inay dhexdhexaadiyaan iyo sidoo kale qorshahaasi waxaa la tilmaamay inuu yahay mid maalmihii ugu dambeysay si weyn ay u karkariyeen Villa Soomaaliya, balse in madaxweynihii xilligani uu isagu si weyn u doorbidayo inuu heshiis rasmi ah la gaaro madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale in Jubbaland haatan uu ku qanciyo wax kastoo ay ka doonaysa dowladda Soomaaliya, xilli dhanka kale ra-iisul wasaarihii uu ka biyadiisan yahay, waa iyadana arrin kale oo si weyn u muujinaysa.
Kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale fashilada xilligani ka dhex taagan kooxda Villa Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u indhandheeya iyaguna waxay qabaan dad weyn oo la xidhiidhta inay muuqato in Villa Soomaaliya dhexdeedu kala shaki xoogan uu ka jiro, in ra-iisul wasaarihii xilligani uu yahay budo gooni u tuman, iyo sidoo kale deegaanadii iyo dadkii isaga uu ku matalayay nidaamka dowligahi uuna si toosa ugu matalaya xafiisyada ugu sarreeya dalka ay muuqato go'aan ka gaaridooda iyo sidoo kale wadahadaladooda inuusan marnaba qaybi ka ahayn. Shuruudaha Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu qaybi ka ahaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marnaba uusan qaybi ka noqonin wadahadallada, taasi oo la tilmaamay Axmed Madoobe inuu u arkayo in ra-iisul wasaare Xamse uu yahay midaan xilligani gaari karin go'aanka goosdambeedka iyo sidoo kale halka ugu dambeeya isagu doonayo inuu shuruudihiisa gaarsiiyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa dhanka kale xoga soo kordhiya waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay inuu usoo dhalo Addis Ababa, taasi oo la tilmaamay inay tahay qorshaha keliya ee Axmed Madoobe lagu qancin karo. Axmed Madoobe waxaa la tilmaamaya in Sanbaloolshe, Xamse iyo sidoo kale xubnaha xilligani Villa Soomaaliya isku dayday inay u dirto magaalada Addis Ababa si ay ula fadhiisaan madaxweynaha Jubbaland amaba wadahadallada ugu matalaan inuu si weyn uga biidiiday, sidoo kalena uu sheegay cidda keliya ay hoos hor fadhiisanayaan arrimaha deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale heshiiskan uu kala hadlayo uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Talabadaasi Itoobiyaanku laftirkooda waxaa la tilmaamayaa inay si weyn garab ugu siinayaan madaxweynaha Jubbaland, sidii la tilmaamay inuu isagu dhibco badan oo siyaasadeed u helo dowladda Soomaaliyana qorshaasheeda iyo sidoo kale waxyaabaheeda faragelintahay ee deegaanada Jubbaland Itoobiya marraba aysan ku qanacsanayn. Itoobiya waxaa la tilmaamay inaysan marraba xilligani taageero u muujinaynin Villa Soomaaliya, sidoo kalena la tilmaamay in iyagu garab iyo sidoo kale gaashaan si toos ay si dadban labadaba ugu yihiin madaxweynaha Jubbaland. Taasi waa ogsoon yihiin Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tiimka xilligani haya xukunka iyo sidoo kale talada dalka. Itoobiyaanku muddooyinkii ugu dambeysay waxay caro xoogan ka muujinayeen ciidamo iyo sidoo kale faragelin siyaasadeed oo xoogan oo gobolka Gedo ay ka geysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiyaanku waxay u arkayaan gobolkaasi inuu yahay mid xilligani dhankooda dhan kasta saameyn xoogan oo ku leh, sidoo kalena xilligani ahmiyad badan u leh Itoobiya dhanka amniga iyo sidoo kale waxyaabo badan. Itoobiyaanku waxay si weyn u doorbidayaan naftirkooda inay Villa Soomaaliya xilligani si weyn ugu riixaan kuna qasbaan in ciidamada dowladda Masar marnaba aan la keenin gobolada deegaanada Jubbaland oo Itoobiya ay doonayso inay si weyn iyadu saameyn xoogan ugu yeelato. Waxay sidoo kale Itoobiyaanku diidan yihiin in ciidamada dowladda Masar ay yimaadaan qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed. Taasi waxay u arkayaan inay tahay mid ay si weyn Masaaridu faragelin ugu samayn karaan gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan xilligani. Waxaase la tilmaamaya Masaarida inay iyaguna si weyn jaawarar xoogan iyaga iyo sidoo kale Eritrea ka muujiyeen xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka xilligani madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay dalka ku hogaamiyaan. Xilli madaxweyne Xasan, haddii aan xusuusteena dib u celina, ay si weyn isu hayeen Addis Ababa, waxa uu garab iyo sidoo kale gaashaan weydiistay Eritrea iyo sidoo kale Masar, labadaba si hagar la'aan ayay ugu taageereen, waxayna si toos ah hanjabaad awood ugu mariyeen dowladda Itoobiya, iyagoona sheegay in habeenii maalinba ay diyaar u yihiin difaacidda Soomaaliya iyo sidoo kale in bad iyo biri intaba Soomaaliya marnaba aysan suurtagal u noqon karin inay faragelini ka samayso Itoobiya. Tillaabooyinkaasina waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwa ay si weyn ugu doorbidayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii damaca Itoobiya ee la xidhiidha dhanka badda ay sursaag ugu samayn lahaayeen. Dadaal kastoo ay bixiyeen iyo sidoo kale ballanqaad kastoo ay la garab istaageen dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar waraysiya ay bixiyeen waxay si toosa u sheegeen in siyaasadda madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ay tahay midaan fadhin, iyo sidoo kale go'aan qaadashada madaxda sare ee dalka Soomaaliya ay tahay mid ay xilligani adag tahay inay ka soo saaraan bayaano dhammaystiran amaba xilligani dalka ay ku hogaamiyaan meel ay si weyn haatan ugu helinayaan. Waxayna ku dhaliileen dowladda Soomaaliya inay dhabarjabin xoogani ku samaysay, inay la safartay Itoobiya iyo sidoo kale in gebi ahaanba madaxda dowladda Soomaaliya ay bedeleen waxyaabihii lagu ballamay ee la xidhiidhay in la gudoomiyo Itoobiya iyo sidoo kale in Eritrea iyo sidoo kale Masar labadaba ay diyaar u yihiin tilaabo kastoo Itoobiyaanku isku dayaan inay ka geystaan gudaha Soomaaliya inay ka hortagaan tilaabooyinkaas inay fashiliyaan. Dhammaan arrimahaas waxaa la tilmaamayaa inay si toosa xilligan ugu muuqanayaan kuwa fajigabax iyo sidoo kale fashil xoogan uu ka muuqdo. Muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn ula daala dhacayeen dhammaan arrimahaasi inay noqdeen kuwo marnaba aysan suurtagal noqonin inay si weyn Itoobiyaanka iyo sidoo kale kooxaha la shaqeeya marnaba ay suurtagal aysan u noqonin inay faragelintooda gudaha Soomaaliya joojiyaan. Villa Soomaaliya iyadoo Itoobiya weli faragelin ka wada gudaha Soomaaliya, lana ogsoon yahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ay ka geysanaysa gudaha Soomaaliya, ayaa haddana dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu si toosa ugu bereeray inuu soo dhoweyso cadowgiisii uu si toosa isaguba u qiray inay yihiin kuwa ka xun ururada argagixisada iyo sidoo kale kuwa dhibaatada ku haya gudaha Soomaaliya. Balse ugu dambeyn madaxweyne Xasan oo la tilmaamay inaysan muuqanin waxyaaba ku riixaya in heshiisa degdega heerkaasi gaaraya uu la gaaray Itoobiya ayaa ku qasbanaaday. Waxaase la tilmaamay intaasi wixii ka dambeeyey Itoobiya inay rajo badan ay ka qabeen inay si weyn madaxda dowladda Soomaaliya Itoobiya u joojin doonto faragelinteeda gudaha Soomaaliya.
Balse waxaa la tilmaamay taasi inaysan suurtagal noqon, Ethioobiyaankuna ay muuqatay inay mar kale laba jibaareen faragelintooda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ay si weyn uga geysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa kuwa maanta wadahadashinaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Dhanka kalena ay soo baxayaan xooga tilmaamaya inay si weyn ugu riixayaan in Villa Soomaaliya ay joojiso faragelinteeda deegaanada Jubbaland. Tilaabo kasta oo Jubbaland lagu qancin karana xilligani ay ku qasban tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadato. Waxaa dhanka kale Ethiobiyaanku ay si weyn xilligani dowladdii Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul ka mid a maamulada dalka ka jira ku kala aragti duwan yihiin sidoo kale siyaasadda Soomaaliya, labadaba la tilmaamay inay ku dhedhexadin doonaan magaalada Addis Ababa. Arrintaasi durba waxaa digniino xoogana ka soo saaraya qaar badan oo ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada, kuna tilmaamaya inay noqon doonto dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn oo haddii kulankaasi uu ka qabsamo dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, ay noqon doonto mid si weyn Soomaalida ugu dhici doonto fashilada xooggan. Inta ayaanu daawadayaal ku samirayna baahinteena qaybtan, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sida ayaamaana la kulanti dambe xiise leh.